Hees aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta.
Bulshada Somaliland ee bishaare, ma ogtihiin baxsane caalankeenna iyo warkeennii la baahiyo, dabkeennii wakaa baxee, bidhbidhaya caalamkii bidhaantiisii arkee.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin?
Waa qaybtii labada dhegeystayaal waraysigaan la yeelanay abwaan Cumar oo Jaamac Caynab oo ka mid ah abwaaninta reer Somaliland ee ku dhaqan qurbaha. Waxaana barnaamijka ka horreeyay aan kusoo gudbinay suugaanta uu curiyay abwaan Cumar oo Jaamac Caynab qaar ka mid a, iyadoo barnaamijkaan isku kiinbaraynay taariikhda Cumar oo Jaamac Caynab iyo suugaanta uu curiyey. Toddobaadkana qayb kale oo ku saabsan taariikhdiisa iyo nolosha Cumar oo Jaamac Caynab ayaa halkaan kasii anba qaadi doonaaye. Waa kan ugu horreyn isagoo ka hadlaya duruufaha iyo waayaha dhinaca qurbaha ee fanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf. Runtii faraq weyn baa daa udhexeeya meel aad leedahay adigu oo fanaankii kula joogo, oo uu kula joogo musicianki kula joogo, oo laxamiistii kula joogo, oo barnaamijka dee ciddii kaa duubaysa kula joogto. Hase ahaatee dee qurbuhu waa meel horta marka u horeysa aad aduu dee naftaada survival aad u cararayso. Marka labaadna waxa weeye meel fanaankii iyo muusigii iyo mulaxankii iyo ciddii meel mulisa aan isla helaynin oo midba meel ka doonayso. Marka dee faraq weyn baa udhexeeya runtii.
Waxaa jira in muddo ah fanku waxa uu aad ugu yarayn xoogeysnaa xagga London oo kale, oo fanaaniintu inta badan qurbaha ay aada u joogeen. Bal hadda wakhtigaa waad joogtay adiguna, sidee uu ahaa, inkastoo iminkaad moodo inuu xaggan xooga soo saaray?
Runtii horta sidii aan horeba u sheegay, markii hore carabtaan joogay, marka haddana waxaan u wareegay Ingiriiskan u wareegay. Su-aashaadii weydiisay runtii, haa, fanku aad buu xaggaa uga soo noolaaday, waayo fanaaniin fara badan oo fanaaniintii qaranka ah baa xaggaas u wareegay. Nasiib wanaag markaa markii aan fanaaniinta aan la kulmay baan hees badan soo saaray. Marka fanku dabcan dee xagga wadaniyadda ayaanu xoogga saaray inaanu dadka wacyigelin aanu u samayno oo aanu dee waddankoodii aanu jecelaysiino. Marka inta badan waxaanu xusi jirnay 18-ka May baanu xusi jirnay. Xaggaasibu xoogu ayuu ka yimid oo runtii fanaaniin fara badan markay isu yimaadaan dabcan dee wax xoogeysanay, fankii baa xoogeysanay. Marka waxaad moodaysaa inuu fankii aad iyo aad aanu usoo noolayn xaggaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Cumar, waxaa jirta wakhtigan aynu ku jirno in aada loo dhaliilo fanka maanta oo la yidhaahdo waxaa ka fiicnaa fankii hore. Sababtu maxay tahay? Ma abwaanka, ma heesaaga, ma jilaaga, ma muusiga, ma wacyiga, ma bulshada, ma xukuumadda, waxgii?
Waxay aniga ila tahay ra'yigayga, dee fanku waxyaalihii burburay inuu ka mid yahay. Dee dalkao dhan baa burburay. Marka dee dhismihii dalku kolba heer buu marayay, laakiin waxaan isleeyahay sidii loo dhisi lahaa fanku dee weli looma dhisin baan isleeyahay. Marka burburkii unbaa u sababa baan isleeyahay kala daansanaan fanka. Dabcan dhinac markaad ka eegto dee horu u maray oo dee jiil markuu yimaadaba wax cusub baa yimaada. Dabcan mawduucyadii laga hadlayay xagga abwaannimo hadday noqoto, hal abuurnimo noqoto, way farabateen runtii, intii hore way ka badan yihiin. Duruufahana keenada hal abuurku inuu kolba wax ka hadlo, oo imika waa naga waalidii ka hadlayna moogtii. Dhinacaasi wuu ka ballaadhay markaad eegto. Dib u dhicuna ma aha, abwaankana ma aha, wax kalena ma aha, fanaankana maaha. Waxa weeyaanu burburkii ayaanu kasoo kaban. Marka waxaa loo baahan yahay in runtii fankii dib loo dhiso oo ma garanaysaa aada loo tayeeyo.
Waxaa jirta suugaan badan oo wadaniya oo gaar ahaan munaasabadaha 18-ka Mey iyo weliba Somaliland aad si gaara ugu samaysay. Sugaanta Somaliland aad samaysay, heesta ugu muuqa dheer waa tuma?
Waa heesta la ydhaha Bulshada Somaliland ee bishaare moogtiin baan isleeyahay heestaasa ugu caansan.
Nimcayaasina qaado. Bal hadda heestaasi goormay soo baxday, goormay kuu dhalatay, wacyi sidee bay heestaasi ku timid? Mararka qaar waxaan TV-ga ka arki jiray iyadoo ay dhowr fanaan ay qaadayaan, oo iminka duubista Nimco Yaasiin ee keliya TV-ga ka baxda aan ahayn.
Heesta runtii waxay kusoo baxday, heesta runtii iyo heesta kaleba waxay kusoo baxeen 2006-dii 18-kii May.
Sanad guuradii 15aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan sanadkaasi ayaa aanu xafladdaasi qaban qaabinay 18-ka May. Anigu aan abwaan ka ahaa, Mustafa Kikana uu ka ahaa laxamiista ka ahaa. Rag badan oo dhalinyaro ah oo runtii aad u firfircoon baa sanadkaasi nagala shaqeeyey. Waxaan isleeyahay sanadkaasi waa sanadkii xaflad laga dhigo dibadda ugu qurux badnayd ee 18-ka May. Runtii kamanay horreyn baan isleeyahay, kamanay dambeyn. Fanaanin fara badan oo aad u tiro badan baa iskugu yimid. Heesta bulshada Somaliya hadda dib ugu soo noqdo, waxaa qaadayay markii hore dad fara badan, sidaad ka aragteen cajaladii lagu soo duubay ee munaasabadaasi. Kadib baa dabeetana Nimco Yaasiin halkan ay keliyeed mar labaad ay ugu duubtay. Marka heestaas waxay afar beyd marka hore, markii dambe saddex beyd bay isugu soo urursay. Waxay ka hadlaysay dhowr mawduuc oo afar mawduuc oo kala duwan bay ka hadlaysay, oo waxay ka hadlaysay caalankay ka hadlaysay, waxay ka hadlaysay oo kale baarlamaankay ka hadlaysay, waxay ka hadlaysay waxbarashadii ka hadlaysay, xisbiyadana way ka hadlaysay. Marka afartaas qaybood bay ay heestu ay ka koobnayd.
Dalkooda u baratayba barbaartoodii cilmiga.
Barnaamijkaas baana aan ugu talagalay in aanu ku furno dhimiga wayaan ugu talagalay sanadka 2006-dii. Waxaa kaloo iyana barnaamijkaasi ku jirtay hees kale oo iyana nooc cusub ahayd. Barnaamijkaasi wixii ka soo baxay kharasha waxaan ugu talagalay in lagu caawiyo dadka dhimirka ee magaalada Burco gaar ahaan ha ka xanuunsanaya. Marka maadaama ay sidaa ahayd, waxaa laygu yidhi waxaad soo samaysaa hees ka hadlaysa dadka dhimirka maskaxdaha. Marka hees la yidhaahdo Gargaara Walaalihiin oo qaado fanaanka weyne Jooqla la yidhaahdo ayaa iyana barnaamijkaa ku jirtay oo aan muxuu ahaa aan ku jirtay oo aan kusoo darnay barnaamijka.
Heesta waalida laftigeedu waan ku arkay iyadoo ku jirta YouTube-ka. Waa mawduuc aad loogu baahnaa. Weli cidima kugu soo hambalaysa?
Runtii dee dad gaaro asxaab iyo mooyaane, laakiin xagga midiyaha maya weli, waayo dadka inta badan anigii heesahayga isuma kaaya yaqaanaan.
Heestan bulshada Somaliland waxaa la xameeyey Mustafa Kiko.
Haa, laxanka Mustafa Kikaale iyo tan kana aan ka hadlayeyba.
Labadaba. Bal hadda midhaheedii maxaad ka xasuusan kartaa iminka bulshada Somaliland?
Waxaan ka xusan karaa bulshada Somaliland ee bishaare ma ogtihiin, baxsane calankeenna iyo warkeennii la baahiyo, dabkeennii wakaa baxee, bidhbidhaya caalamkii bidhaantiisii arkee, nin beerliye xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirtow, xornibaa noo buuxsantaye, bislaataye bislaataye noo hani.
Somaliland bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeenii la baahiyo, dabkiisii wa ka baxee bidhbidhaya caalamkii, dabkiisii wa ka baxee bidhbidhaya caalamkii, bidhantii si arkee. Nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo beenahayne. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo beenahayne. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, badweynta lagu daree. Nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, 1100 kune. Nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane.
Waa hagaag, codkii baxsanaa ee Nimco Yaasiin Caraale iyo heestii halkudhageedu ahaa Bulshada Somalilanay oo uu curiyey abwaan Cumar Jaamac Caynab. Guud ahaan barnaamijkeeni fankii sugaantana, dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, dhammaantay dhammaantiin waxaan isku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.